Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaridka Somaliland oo samaystay isbaahaysi cusub oo ay isku xulafaysanayaan, Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo bayaan ka soo saaray duqaymaha ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Dowladda Qatarna waxay cambaaraysay qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa ku dhawaaqay inay ku midoobeen isbaahaysi siyaasadeed oo ay xisbiga Kulmiye kagala wareegayaan aqlabiyadda golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Kulan warbaahineed ay ku qabteen xarunta xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen isbaahaysigani cusub, waxaana ka warbixiyey Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Ka gudbo, waxaan aad iyo aad halkan si farxad looga salaamayaa oon ugu mahadnaqayaa 11, 51-ka xildhibaan ee u soo baxay labada xisbi qaran, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, ee keenay inay labadaa xisbi qaran ku guulaystaan doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland si xad dhaafa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guushaana. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa idinkana sabab idinka dhigay inaad labada xisbi u keentaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay inta inoo hadhayna oon dardaaran ku siinayaa, sidii wanaagsaneedaad ugu soo dareerteen codka laydiin siiye Somaliland idiin siisay ee axsaabta qaranku boqolaal Somaliland oo doonaya idinka soo doorteen labada xisbi, inaad dariiqiinnii ku taagnaataan ood u dhegnuglaataan axsaabtiinnii idinsoo doorateen dadka idinka soo dhex socday, oo aad u hoggaanaansanaataan marba wixii siduu nidaamka uu yahay ee labada xisbi qaran u baahan yihiin. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan halkan aad iyo aad salaan ka gaadhsiinayaa madaxda iyo hoggaanada labada xisbi qaran ee xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani oo u dhabar adeygay una soo jeeday doorashooyinkii dalkan ka dhacay, guulla aynu ku gaadhnay. Haddaan u soo noqdo ujeeddada saxaafaddan la qabtay, waxa weeyaan qaraar iyo go'aan ay wada gaadheen labada xisbi qaran oo ay u arkeen inay tahay wadajirka iyo midnimada Somaliland meel kastoy joogaan, xaqna ay u leeyihiin, sharciguna uu siinayo. Qoraal baa halkan yaallaa labada guddoomiye xisbi saxeexeen markii labada xisbi qaran hoggaankooda uu ka shiray, go'aanna la gaadhay, iyaguna ay guddoomiyeen. Warqaddani waxay tilmaamaysaa, qoraalkani tilmaamayaa, waxay ku socotaa dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku qoran. Waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga UCID, waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga Waddani, waxaa ogeysiin kule xildhibaanada labada xisbi, wakiilo iyo deegaan ee uga soo baxay labada xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada taariikhdu maanta bishu waxa weeye waa 6, waa bishii lixaad 2021. Ujeeddada qoraalkani wuxuu yahay magacaabis guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaanka golaha wakiilada Iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalku wuxuu u dhigan yahay sidan soo socota. Markii ay darseen labada xisbi baahida loo qabo in la sameeyo guddi isbahaysi, markii ay u muuqatay in la derdergeliyo howlaha wada shaqaynta labada xisbi mucaarad, markii ay sameeyeen wada tashi hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad, markii ay ku qanceen xisbiyadu waayo aragnimada iyo aqoonta guddida, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Juun 2021, waxay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani magacaabayaan guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada u horraysa ee xisbiga qaranka ee UCID uu soo saaray guddidaasi waxay ka kooban yihiin shan. Ka koowaad iyo xilkoodaba, ka koowaad waa mudane Siciid Cumar Axmed Siciid UCID oo dhinacayga midigta taagan ayaa kow ka ah, waa guddida xisbiga ee UCID ayuu ka mid yahay. Laba, mudane Shucayb Maxamed Muuse, guddida xisbiga UCID. Saddex, mudane Axmed Maxamed Allaale, guddida xisbiga UCID. Afar, mudane Maxamed Cali Bilaal, guddida xisbiga UCID. Mudane Bashiir Xasan Xamari, guddida xisbiga UCID. Guddida xisbiga UCID waxay ka kooban tahay shantaa xubnood oy ka wada shaqayn doonaan, shan xubnood oo ka tirsan xisbiga qaranka ee Waddani, iyaguna waa kuwa halkan soo socda. Tirada guddida xisbiga Waddani waxa weeye shan xubnood. Waxaa ugu horreeya xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ood wada garanaysaan, siyaasi ruug cadaadi ah, baarlamanka intuu ku soo jiray aad garanaysaan, madaxdii dalkan u soo halgantay ka mid ah. Laba, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo aad garanaysaan, waa guddida xisbiga Waddani. Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan oo aniga ah, waa guddida xisbiga Waddani. Ka afraad, mudane Cismaan Afgaab Nuur, waa guddida xisbiga Waddani. Shan, mudane Maxamed Faarax Cabdi, waa guddida xisbiga Waddani. Waxaa warqaddaasi seexay oo guddoomiyey markii ay isugu yeedheen labada dhinac ee hoggaanka xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID, waxay labada guddoomiye xisbiga heer qaran go'aamiyeen waa taa aan kor ku soo sheegay. Waxaa warqaddan ku seexaxan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa halkan ku seexaxan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga.
Suxufi wax ku qoray internetka ahna falanqeeye ka hadla arrimaha Afrika ayaa ka hadlay doorashadii Somaliland ka dhacday 31-kii bishii Mey ee sanadkan 2021-ka. Lord Abraham Muta oo u dhashay dalka Kenya islamarkaana caan ku ah ka hadalka arrimaha xasaasiga ah ayaa sheegay in doorashadii golayaasha baarlamanka iyo deegaanka ee Somaliland ka dhacday lagaga adkaaday xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, islamarkaana uu qirtay guuldarrada soo wajahday. Lord Abraham oo qoraal ku baahiyey Twitterka ayaa tilmaamay in Somaliland tahay qaran isku qanacsan oo howlihiisa dowladnimo wata, isagoo tusaale u soo qaadanaya qirashada guuldarrada ee xisbiga haya talada Somaliland, sidaasi daraaddeed la gaadhay xilligii Afrika aqoonsan lahayd Somaliland. Lord Abraham ayaa qoraalkiisa oo koobnaa ku yidhi: xisbiga haya talada Somaliland ayaa lagaga adkaaday doorashadii baarlamanka ee maalmo ka hor dhacday. Mucaaridka ayaa helay aqlabiyadda codbixinta doorashada. Abraham oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xisbiga haya talada Somaliland uu qirtay in lagaga adkaaday doorashadii baarlamanka, taasina ay muujinayso biseylka dowladnimada Somaliland. Xisbiga talada haya wuxuu qirtay guuldarrada, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: shakila'aan Somaliland way ismuujisay, ayuu yidhi, isagoo intaasi raaciyey: waxaa la joogaa wakhtigii Afrika ay aqoonsan lahayd qarankan. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa jawaab ka soo saaray bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku saabsanaa in diyaaradaha dagaalka Kenya ay duqaymo aan Kala nooc lah duqaymo aan kala sooc lahayn la beegsadaan dadka rayidka ah ee gobolka Gedo. Duqaymahan oo waxyeello u geystay dad u badan carruur iyo haween ku nool dhulka miyiga ah oo ka tirsan Gedo. AMISOM waxa ay sheegtay in ay ku howlan tahay ururinta macluumaad ku saabsan dhacdada laga soo sheegayo, iyagoo si dhow ula shaqayn doono wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso inta ay baadhayso eedeymaha loo jeediyey ciidamada Kenya. AMISOM waxay waajib ku ah si habsame leh uga fulisa howlaheeda loo igmaday gudaha Soomaaliya, taasoo la jaan qaadaysa waajibaadka ciidankeeda iyadoo la raacayo dhammaan waxyaabaha ay khusayso. Sidaasi daraaddeed, waxaa ka go'an inay baadhaan dhammaan eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ay geysteen ciidamadeeda. Marka laga hadlayo tan, AMISOM waa in ay si buuxda u baadho shilka dhacay iyo in waxa ka soo baxa lala wadaago daneeyayaasha ay khusayso, ayaa lagu yidhi bayaanka AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay walaac xoogan ka muujisay duqaymo aan kala sooc lahayn oo ay sheegtay in diyaaradaha Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo, waxayna dacwad ka dhan ah Kenya u gudbisay Midowda Afrika oo maamula howlgalka AMISOM. Welise dowladda Kenya kama hadlin eedeymaha loo jeediyey, waxayna arrintan ku soo beegmaysaa xilli labada dal uu ka dhex taagan yahay khilaaf adag oo sababay in hawada la kala xidho. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay si xooggan u cambaaraynayso weerar ismidaamin ah oo shalay ka dhacay goob baabuurta rakaabka laga raaco oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay qof isqarxiyey iyo qof shacab ah, waxaana ku dhaawacmay 23 qof oo kale, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska Soomaaliya. War-saxaafadeed ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo ay baahisay wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in dowladda Qatar ay dib u xaqiijinayso mowqifka ay ku diidan tahay rabshadaha iyo argagixisanimada oo aan la ogeyn ujeeddooyinka iyo sababaha laga leeyahay. Wasaaradda ayaa sidoo kale tacsi u dirtay qoysaska dhibanayaasha weerarka iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliya, iyada oo kuwa dhaawaca ahna u rajaysay soo kabasho deg deg ah. Toddobaadyadii dhowaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo kordhay weerarada ismidaaminta ah ee ay fulinayaan shakhsiyaadka isqarxinaya, iyadoo aad ay u yaraadeen qaraxyadii lagu fulin jiray baabuurta.